بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 63aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: walamaa jaaa Ciisa, Ciisa markii uu yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjizaadkii markii uu la yimid, yaa qaala wuxuu ku yidhi dadkii uu u yimid: qad ji'tukum, waan idiin imid, bilxikmati, xikmad baan idiinla imid, nabinimo iyo kitaab yaan idiin keenay. Xikmada taasaa annubuwatu walinjiil. Iyo waliubayina, si aan idinku caddeeyo, lakum idinka, bacda aladii arrinkii qaarkii, takhtalifuuna aada isku khilaafsan tihiin, fiihi fii xukmihi, xukunkiisa, si aan idinku caddeeyo waxyaabaad isku khilaafsan tihiin qaarkiina xukumkiisa aan idinku caddeeyo. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, i ateeca oo i raaca. Ina allaha, Allah, huwa Allah, Rabbii, Rabbigay weeye, iyo wa rabbukum, Rabbigiin. Allah baa Rabbii, rabbukum labadaba ah. Aniga iyo idinkaba Allah baa inoo rabbiya, addoommo Ilaah baynu nahay oo marbuubuun ah. Facbuduuhu, rabbigaas keligii ah inoo Rabbiga caabuda. Haadaa kaas aan idiin sheegay oo towxiidka ah, siraatun jid weeye. Haadaa kan dheh, kan aan idiin sheegay oo towxiidka ah, siraatun diin weeye, jid weeye, siraatun jid weeye, mustaqiimun toosanoo Ilaahay uu raadi ka yahay. Taasaa waddada toosan ee Rabbi ridihiisa lagu gaadhaayay kaa weeye, waa towxiidka aan idiin sheegay. Nabiyullaahi Ciisa yay suuraddu ka soo hadlaysay. Waxaa la inoo soo sheegay arrimo dhowrahoo isaga iyo dacwadiisa iyo in uu yahay calaamad soo maalinta qiyaamadu ay dhici doonto, calaamaata saacati alkubraa, calaamooyinka saacada ah ee waaweyn inuu ka mid yahay goorta uu dib u soo noqon doono. Isagii baa lasii wadaa qisadiisii oo kolkii uu u yimid dadkii loo soo diray ee dacwadii uu u soo jeediyey, arrimihii uu kula mushaafahoodee kula hadlay baa laynoo sheegaya. Arrimahani waa arrimo ambiyadoo dhaniba ay soo martay dariiqaas oo kale. Rabbi wuxuu yidhi markii uu Ciise u yimid xujooyin cadcad oo mucjizaadkii isaga in uu Alla soo diray caddaynayana uu keenay, yaa wuxuu yidhi: waan idiin imid dad yahow, waxaan idinla imid xikma. Xikmada waxaa la yidhaahaa wadcu shayi mowdicahu, shayga oo meeshiisa la dhigo, goortii loo baahnaa la dhigo, qaabkii loogu baahnaa la dhigo, in shayga sida uu ugu habban loo yani loo dhigo. Taas Ilaahunbaa kamaalkeeda laga helaa, xikmo kaamil ah. Marka macaani fara badan lagu fasiray. Tan hadda waxaa lagu fasiray Nabiyullaahi Ciisa mucjizaadkiisii iyo kitaabkiisii oo isla socda ayaa hadda xikmad laga cabiraya. Xikmad baan idiin keenay, waa diinkii alleed ku dhaqmi lahaydeen iyo mucjizaadkii idin tusin lahaa inuu Alla isoo diray yaan idiin keenay xikmadaas, iyo inaan idiin caddeeya sidoo kale waxyaalo aad isku khilaafsan tihiin oo diinka ka mid ah inaan idiin saxo, oo kitaabkii Towraad ahaa iyo caqiidadii Nabiyullaahi Muusa kaga tegay bay khaldeen, wartiina waan idiin saxayaa. Sida aan aayad kale ku soo qaadanina, Walaqlaal alatii kaanat calayhim, waxyaabo ganaax ahaan intay dembi galeen laga xarimayna inuu u xalaaleeyo ugu yimid, dantoodiibuu u wadaa. Saasaan idinku imid, Ilaahay ka baqa, aniga iyo ateeca, khayr kaan idinku hogaamiye. Dariiqa haadaa siraatu mustaqiimtan waxaa la leeyahay amase nabiga dacwadiisii oo kooban waata. Ilaahay aan Ilaahay ka cabsadayo ateecayo sama maxaa lagu ateecaya? Allah baa Rabbiga iyo Rabbigiin baa, isaga caabuda, waa towxiidkii. Isaga caabuda, cid kale ha soo marina, isaga oo keliya. Waxiduuhu bitawxiid, isaga ku gaar yeela towxiidka, cibaadada ku gaar yeela, xaqa uu leeyahay cid kale ha siinina. Towxiidkaasaa jidkii toosnaa, ama amrudiinkaas yaa jidkii toosnaa ah, oo ama haddii madkuur loogu celiyo taqwadii iyo daacadii iyo xikmadii nabigu uu keenay oo la rumeeyo, madkuurkaasoo dhan iyo Rabbi inuu isagu rabbigoodii yahay, madkuurka arrinkaan idiin sheegay amrudiinka ah yaa toosan oo jidkii toosnaana, ama towxiidka u dambeeyo facbuduuhudaas, haada towxiidkaasaa siraad mustaqiim mid toosana. Aayad marka labada aayad isugeyntooda waxaa weeye ambiyada towxiidkoodii kulligood, ambiyada dacwadooda kulligood halkaasi ka bilaaban jireen. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Marka towxiidkiibuu nabigu u sheegay, intuusan u sheeginna wuxuu u sheegay isagu waxa uu yahay. Wuxuu yidhi: waan idiin imid, xag Allaan ka socda, xikmaan sida iyo in arrimo amrudiinka aad isku khilaafsantihiin aan idiin saxo. Ilaahay ka cabsada iyo ateeca taas rabbigeen oo keliya, aniga iyo idinka isku rabbi baynu nahay. Isagu marka waa addoon Ilaahay. Kuwan Ciise caabudayo waxay ku khaldan yihiin oo markii koowaadba ay ku khaldameen, jidka ka leexdeen, addoommadii Ilaahay iyo Allah bay isku darayaan. Waxay leeyihin dhinacna waa ka Ilaah, dhinacna waa ka bani aadam, iskuma jiraan Ilahay addoommadiisu. Marka isagii baa sidan lahoo Rabbii wa rabbukum weeye Allah, isagaa caabuda. Amrudiinkaas ama arrinkaas isaga oo towxiidka ah yaa kii toosnaad ku janno geli lahaydeen. Kaan baa innagan inoo yaalla. Intaas Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullahi Ciise uu leeyahay ummaddiisa ka dalbaday baa Nabiyullaahi Maxamedna inaga dalbaday. Kitaab Ilaahayna Qur-aankiisa inagaga dalbay, Qur-aankiisa inaan raacno, nebigiisana raacno. Taas baa jidkii toosna. Waa in hadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh. Walaqad jaaa, waxaa yimid Ciisa, nabigi Ciise ahaa yaa yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad buuna la yimid, ilaa qowmihi buu u yimid. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi mukhaatiban lahum: qad ji'tukum, waan idiin imid, xag Allaan idinka imid, bilxikmati, xikmad baan idinla imid, nabinimo iyo kitaabka Injiil ah yaan idinku imid. Qad ji'tukum bilxikma, qad ji'tukum, waxaan idinla imid sidoo kaleeto, waqad ji'tukum liubayina lakum, si aan idinku caddeeyo, bacda aladii, arrinkii qaarkii, takhtalifuuna fiihi, aad isku khilaafsan tihiin, arrinka diineed, amrudiinka aad isku khilaafsan tihiin, si aan idinku caddeeyana waan idinku imid. Ee fattaqullaha, Alla ka cabsada oo waatiicuuni, iyo ateeca oo aniga igu raaca towxiidka iyo xaqa. Ina Allaha, Allah baa huwa isagu Rabbii, Rabbigay ah, iyo wa rabbukum, Rabbigiin. Ama ina Allaha, Allah, huwa Rabbii wa rabbukum, isagaa Rabbigay iyo Rabbigiin baa keligii. Ee facbuduuhu, oo markaa takhsiis iyo tawkiid ay faa'iidayso, damiir fasli ka dhigna markaa, huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu. Markaan xaraf ka dhignana waa macno, markaan ism ka dhignana waa macno damiir fasligaasi. Facbuduuhu, isaga caabuda, isaga oo keliya caabuda. Oo markaad ismi ka dhigto waxaad odhanaysaa: ina Allaha, alle, huwa, Allah baa, Rabbi, Rabbigay ah, iyo wa rabbukum, Rabbigiin, oo huwadii damiir u noqonaya Allah baan ka dhignay. Haddii kalena xaraf ka dhigo, ina Allaha, alle, huwa Rabbii wa rabbukum, isaga unbaa Rabbigay iyo Rabbigiinba ah, oo markaa xasri iyo tawkiid buu faa'iideynaya. Ee facbuduuhu, isaga caabuda. Haadaa siraatun, jid weeye kanu, mustaqiimun, oo toosan weeye. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Allahuma ahdina asiraata almustaqiim.